Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin waalcaaqibatu lilmuttaqiin walaa cudwaana ila cala alظaalimiin huma asalaatu wasalaamu cala muxamadi rasuuli illah wacala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Huma ama bacdu, ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay subxaana wa tacaala magacyadiisa waxaa ka mid ah uu Ilaahay ku sifeeyey inay yihiin magacyo wanaagga halka u dambaysa ka gaadhay, ismuhu alxakiim. Qaala allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha kaana caliiman xakiima. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaddaasi ku tilmaamay inuu yahay xikmad badane, cilmi badana ah, wax ka qarsooni haba yaraatee ama uu moogan yahay aanay jirin, arrin walbana u dhigay sidii ugu habboonayd ee u fiicnayd. Falilaahi subxaanahu wa tacaala xikamun baliigatun fii khalqih wa fii amrihi wa nahyih. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmado xeel dheer buu ka leeyahay abuurkiisa iyo siduu wuxuu abuuray, amarkiisa wuxuu addoomaha faray iyo waxa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diiday. Ilaahay xikmadihiisu waxaa dhici karta inay noo muuqdaan inaynu ogaano, waxaa dhici karta inay naga qarsoonaadaan, laakiin iimaanka iyo caqiidada waajibkaynagu ahay waxay tahay an nu'mina wanactaqida jazman ana Allaha subxaanahu wa tacaala lahu xikmatun fi kuli khalqin wa amrin wa nahyin wa sha'nin. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, Ilaahay wuxuu yihi isagoo taa inoo muujinaya: wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa laacibiin. Maanaan abuurin buuhi Ilaahay samooyinka iyo dhulalka iyo inta u dhaxaysiyo waxa ku dhex jira annagoo dheeldheelayna oo iska ciyaarayna. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa cilmi iyo xikmad inuu ku abuuray. Ilaahay xikamkiisa waxaa ka mid ah xikamuhu fi lmasaa'ibi waalamraadi waalawbi'a. Masaa'ibta khalqiga la soo gudboonaanaysa, xanuunada faafa ee dilaaga ah iyo kuwa kaleba, Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu ka leeyahay. Qofka muslimkaana waxaa la gudboon arrin kastoo adduunyadan ka dhacda inuu fiirsado oo uu iimaan ka kororhsado oo yaqiin uu ka siyaadsado oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku garto oo Ilaahay cilmigiisa iyo xikmaddiisa iyo ludfigiisa iyo raxmaddiisa si dhaba ugu yaqiinsado. Ayuha almuslimuuna cibaad allah, waxaa maalmahan aada loo hadal hayaa xanuunkan aadka u faafay. Ilaahay baynu ka magan gelaynaa oo aynu weydiisanaynaa inuu inaga badbaadiyo oo Rabbi subxaanahu wa tacaala inaga salaamad yeelo. Waxaase inala gudboon inaynu isweydiinno: maa hiya xikamu allah aldaahiratu fi hada almarad? Waa maxay xikmadaha Ilaahay ee xanuunkaa ka dhex muuqda, iyadoo ay dhici karto kuwo badan inayna naga qarsoon yihiin oo cilmigeennu aanu gaadhin? Waxaa ka mida xikamka Ilaahay ee muuqda ee musiibo kasta iyo xanuun kasta iyo dhibaato kasta Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedooyinka uu ka leeyahay ka mida tadkiiru alcibaad wa tanbiihuhum min alghafla. Ilaahay subxaana wa tacaala addoomaha inuu toosiyo oo uu ka toosiyo ilowga iyo mooganaanta ay Ilaahay subxaana wa tacaala qaar badan oo ka midii ilaabeen oo ay noqdeen sida Ilaahay ku sifeeyey kuwa adduunyo uu yaqaana, waxa ka dambeeyana warkiisa aan hayn, yaclamuuna daahira min alxayaati addunya wa hum can ilaakhirati hum gaafiluun. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoomihiisa waxyaabaha uu ku toosiyo, uu ku baraarujiyo ee sabab uu uga dhigay inay xagga Ilaahay usoo noqdaan oo Ilaahay ay xusuustaan, waxaa ka mida masaa'ibta iyo xanuunada iyo dhibaatooyinka kaleba. Qaala allahu tacaala: walaqad arsalnaa ilaa umamin min qablik faakhadnaahum bilba'saa'i waaddaraa lacallahum yatadaracuun. Waxaanu Nebi Maxamedow rasuulla u diray ummado ummadaadan ka horreeyey. Markay rusushii khilaafeen Waxaanu ku qabanay buu uhi Ilaahay dhibaatooyin, masaa'ib. Ujeeddadu waa maxay? Lacallahum yatadaracuun, waa si ay Ilaahay u xusuustaan oo ay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xanuunkani markuu dhacay in badanoo muslimiinta ka midii way baraarugeen. Kuwaan Ilaahay baryi jirin oon duco xusuusan jirin baa intaa ducaysanaya oo Ilaahay magangelaaya. Kuwa aan cibaadaysan jirin baa cibaadada usoo noqda oo toobad keenay. Kuwo cibaadaysan jiray oo ducaysan jiray baa kordhiyoo siyaadiyey. Iska dhaaf muslimiinta, xataa gaaladii buu xanuunkani baraarujiyey. Waxaad arkaysaa kuwii gaalada ahaa oo madaxdoodii ay leeyihiin waddooyinkii dhulka albaabadoodu waa xidhmeen, samadoo qura ayaa hadhay, macnaa Ilaah oo qura aan la xidhan aanu baryayna. Waad arkayseen wadaadkoodii u weynaaye gaalnimada wadaadka ugu ahaa oo is yidhi Ilaahay bari, laakiin maadaama caqiidadu ay ka xun tahay Ilaahay si khaldan u bariyey oo yidhi yaa rabbi istayqid min annawm wanajinaa min corona. Rabbi ow hurdada ka toos buu yidhi. Ilaahay miyuu seexda? Inagu ma caabudno rabbi seexda. Laa taakhuduhu sinatun walaa nawm, waa alxayu alqayuum rabbigeenniyo ilaahaynu, oo karoona naga badbaadi buu yidhi. In badanoo iyaga ka mida duco u jeestay Ilaahay subxaana wa tacaala, in badanoo iyaga ka mida wuxuu kaga xidhay xanuunkaa meelihii xumxumaaya isugu iman jireen ee Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku caasiyi jireen. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, waxaa ka mid a xikamka Ilaahay ee xanuunkan iyo kuwa kaleba ku jira inuu Ilaahay ciqaabo kuwa kibray ee xadgudbay ee Rabbigood caasiye amarkiisa khilaafay. Wamaa asaabakum min musiibatin fabima kasabat aydiikum wayacfuu can kathiir. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxu uhi wixii musiiba idinku dhaca waxaad sababa waxaad samayseen. Weliba intuu Ilaahay idinka cafiyayaa fara badan. Dahara alfasaadu fi lbari walbaxri bima kasabat aydi nnaas liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Fasaad baa berri iyo badba ka muuqday. Xanuunadan ayaa ka mid a, abaaraha iyo colaadda ayaa ka mid a, faqriga iyo gaajada iyo baahida ayaa ka mid a. Waxaa sababay waxay aadamuhu sameeyeen. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa u muujiyey isagoo baajin karaa si uu dhadhansiiyo wixii ay galeen ay kasbadeen abaalmarintiisa in ka mid ah. Ujeeddaduna waa maxay? Lacallahum yarjicuun, waa si ay Ilaahay subxana wa tacaala ugu soo noqdaan. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xanuunada dadka aadka u gumaada ee caalamka in badan soo maray ee taariikhaha haddii dib loo raaco mararka qaarkood caalamka dadkii joogay badankooduba ay dhinteen. Oo waddanka maanta Jayna la yidhaahdo xanuunkan uu ka bilaabmay ee Miqriisi uu ku sheegay taariikhdiisa, oo China oo la yidhaahdo maanta adduunyada isaga ayaa u badan, xanuunkaa dhacay 449 taariikhda hijrigu markay ahayd dadkii ku noolaa in yar baa ka soo hadhay. Qaahira iyo Masar wuxuu sheegay maalmaha qaarkood ama maalintiiba 10,000, 15,000, 20,000 oo qof inay ku dhiman jireen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa xanuunadaasi uu ka dhigay oo kuwa caasiyey iyo kuwa gaaloobay uu uga dhigay ciqaab. Oo waruu inoo sheegay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu Usaama nebiga ka wariyey sida Bukhaari iyo Muslimba saxiixyadooda ay ku qoreen inuu yidhi isagoo daacuunka ka warramaya: ina hada alwajaca rijzun aw cadaabun aw baqiyatu cadaabin cudiba bihi unaasu min qablikum. Daacuunkani, xanuunkani waa cadaab ama waa cadaab hadhaagi kaasoo lagu cadaabay dad idinka idinka horreeyey. Wa fii riwaaya fi saxiixayn rijsun ursila calaa taa'ifatin min bani Israa'iil, waa cadaab Ilaahay uu ku soo diray koox ka mida reer Banu Israa'iil. Wa fii riwaayatin cinda Albukhaari wa Muslim uma baqiya bacdu bilardi. Bilow ahaan wuxuu ku bilaabmay ciqaab Ilaahay dad caasiyoo gaaloobay uu ciqaabayay.
Kadibna dhulka ayuu ku hadhay oo wax ka midii ay kaga hadheen. Fayadhabu almarata waya'ti alukhraa, mar buu tegayaa laga bogsanayaa oo dadka uu dhaafayaa, marna waa soo noqonaya, waa imanayaa buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Hadihi xikmat ullah. Addoommo gaaloobo Ilaahay caasiyey ayuu Ilaahay ciqaab uga dhigaya. Qofka gaalnimo ku dhintay xanuunkani u dilay maxaa u hadhsan? Adduunyadiina waa ku ciqaabmay, aakhirana mar hadduu gaalnimo ku dhintay waxaa sugaya waa cadaab. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikmadda Ilaahay waxaa ka mid ah Ilaahay xanuunkan iyo kuwa la midkaaba uu ka leeyahay inuu u naxariisto oo shahaado uu qoro iyo dembi dhaaf addoomihiisa wanaagsan ee Ilaahay keliyeeye caabudee toosan ee xanuunkani uu ku dhaco, daacuunka iyo xanuunada kale la mid ee kanina uu ka mid yahay. Dadka qaar baa markiiba yidhi muslimiinta ku dhici maayo, gaaladunbuu ku dhacaya. Waa arrin jahli ka turjumaysa. Daacuunku rasuulku wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam gaal iyo muslimba inuu ku dhacayo, laakiin maxay ku kala duwan yihiin natiijada? Muslimka raxmad iyo shahaadu u yahay, gaalkana rijzi iyo cadaab buu u yahay. Wuxuu uhi rasuulku sida saxiixayn ku taalla can Anas: altaacuunu shahaadatun likulli muslim. Daacuunku muslim kaste shahaadu u yahay. Xataa qofka muslimkee wakhtigaa uu nool yahay uu dhacay, ee meeshuu deganaa uu ka dhacay, ee xataa aanu ku dhicin laakiin sabray oo halkaa aan ka cararin oo qadarka Ilaahay rumeeyo yaqiinsaday, inuu shahaado u yahay buu sheegay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waqad sharaxa alxadiida bidalika Ibnu Xajar Alhaytami wakadalika Ibnu Xajar Alcasqalaani raxmat ullahi calayhima. Qaala calayhi salaatu wasalaam fima rawaahu Axmedu fi musnadih: faataacuunu shahaadat liummati waraxmat warijzun cala alkaafir. Daacuunku shahaadu u yahay ummadayda, oo shahiid qofka muslimkaa ee ku dhintaa raxmad buu u yahay, gaaladana cadaab buu ku yahay buuhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qaalat Caaisha radia allahu canha: sa'altu rasuula Allahi can altaacuun faahbaranii annahu kaana cadaaban yabcahuhu Allahu calaa man yashaa. Rasuulkaan daacuunka weydiiyaan ka waraystay, wuxuu ii sheegay inuu ahaa bilow ahaan cadaab Ilaahay uu u soo diro cidda uu doono. Fajacalahu Allahu raxmatan lilmu'miniin. Ilaahay daacuunka wuxuu ka dhigay mid naxariis u ah mu'miniinta. Maa min cabdin yakunu fii baladin yakunu fiih, addoon kasta oo muslima oo jooga deegaan uu daacuun ka dhaco, wayamkuthu fiihi laa yakhruju min albalad, oo beledkaa iska joogo aan ka bixin, saabiran muxtasiba, isagoo u sabraya dhibaatada meesha ka dhacday, sabirkaana Ilaahay ajar kaga doonaaya, yaclamu annahu laa yusiibu ilaa maa kataba allahu lahu, isagoo yaqiinsan wuxuu Ilaahay u qoray mooyaane wax kale inaanu ku dhacahayn, ilaa kaana lahu mithlu ajri shahiidin. Wuxuu helaa shahiidka macrikada ama dagaalka diinta kor loogu qaadayo ee gaalada lagula dagaalamayo ku dhintay ajarka uu heloo kale ayuu helaa. Imaamu Albukhaari ayaa ku wariyey saxiixiisa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikamka Ilaahay waxaa ka mid ah xanuunadan ku jira Ilahay addoomihiisa inuu imtixaamo, inuu shaandheeyo Rabbi subxaana wa tacaala. Addoomaha qaarkood xaaladahan oo kale markay dhacaan iimaankoodaa ziyaadaya, gaar ahaan rumaysnaantay rumaysan yihiin qadarka Ilaah iyo qadihiisa iyo wax Ilaahay u qoray mooyaane wax kale inaanu ku dhacahayn. Qaarkoodna iimaankoodaa daciifaya, baqa iyo argagax bay ku noolaanayaan. Arrinkoodu ku ekaan maayo inay quluubtooda Ilaahay ku xidhaan, qadarkana rumeeyaan, asbaabta shareecadu fartayna la yimaadaan. Baqa iyo argagax intaa ka badan ayaa la soo darsaayo oo ku dhacaya. Addoomaha qaarkood marka uu ku dhaco way sabrayaan, sabirkaana Ilaahay bay ajar kaga doonayaan. Kuwo kale way argagaxayaan oo khaatumaduba inay ka xumaata ayaa laga yaabaa. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, addoomaha qaarkood jahli bay ku camal falayaan oo waxay iska hor keenayaan qadarka iyo sharciga, oo asbaabta Ilaahay subxaana wa tacaala u jideeyey ee shareecadu ay tilmaantay ama tajribe lagu ogaaday ayay ka tegayaanay odhanayaan wixii Ilaahay noo qoray ayuunbaa kolleyba nagu dhacaaya. Wa hada laa yajuus. Mucaaradatu Asharci bilqadar, in Ilaahay sharcigiisa qadarka laga horgeeya ma banaana, bal waa in la rumeeyo qadarka, sharcigana waa in lagu camal falo oo loo hoggaansamo. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikamka iyo kuwo kaloo fara badan ayaa xanuunadan Ilaahay uu ka leeyahay. Waxaynala gudboon inaynu u fiirsanno oo aynu rumayno, iimaanaynu ka kororhsanno. Aqulu qawlii hada waastaqfir allaha lii walakum. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, uma asalaatu wasalaamu cala rasuuli illah wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Ayuha almuslimuuna cibaad Allah, xikmadaha Ilaahay fayraskan corona ka dhex muuqday waxaa ka mid ah annahu daliilu min dalaa'ili nubuwati rasuuli illah wa sidqi risaalatih. Waa daliil iyo calaamo tusinaysa nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhabnimada iyo xaqiiqnimada rasuulnimadiisa. Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed waa soo diray, waxaanu la soo diray adilo isdaba taxan ilaa yowmi alqiyaama oo ka markhaati kacaysa rasuulnimadiisa iyo nebinimadiisa iyo xaqnimada waxa Ilaahay uu la soo diray. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wax badan oo uu ku warramo oo uu sheegay oo hadda aan la samayn ee qarniyo ka hor kutubta ku qoraa inay hadda dhacayaan, qaarkoodna wakhti dambe ay dhici doonaan. Calaa maada yadullu hada? Taasi maxay tusinaysaa? Inuu ahaa rasuul Ilaahay subxaana wa tacaala u waxyooday iyo nebi Ilaahay subxana wa tacaala uu soo diray ayay daliil u tahay. Ciddii Ilaahay hanuun iyo wanaaguu la doonay ayaa daliilada iyo calaamadahaasi ku intifaacaya. Bal aynu u fiirsano xanuunkan iyo kuwa la midkaaba adilada ka dhex muuqatee tusinaysa nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo xaqnimada rasuulnimadiisa iyo waxa Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo dhiibay ee fariima ah ee Qur-aanku uu kow ka yahay. Nebi Maxamed wuxuu ku warramay oo wakhtigiisii aan dhicin, marka xumaantu ay soo ifbaxdo ee dadku ay la xishoon waayeen inay bannaanka ula soo baxaan, inuu Ilaahay ku sallidi doono xanuuno aanay hore u aqoon oo daacuunku uu ka mid yahay. Maa daharat alfaaxishatu fii qowmin xataa yuclinuu biha ilaa sallata allahu calayhim amraada wa awjaacan lam takun fii aslaafihim aladiina madow. Horena waynu sheegnay xadiidkaas, waynu aragnaa maanta wakhtigan aynu joognaa wuxuu ka mid yahay wakhtiyada ilxaadka, kufriga, shirkiga, bidaca iyo macaasidu aad ay u bateen, ay soo ifbaxeen, gaar ahaan aad ay uga muuqdaan waxaan dadku ay ku wada xidhiidhaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay annahu laa cadwa, xanuun iskii isaga tallaaba inaanu jirin. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam dhakhtar ma ahayn. Hadalkaa wuxuu ku yihi waxyi xagga Ilaahay uga yimi. Maanta waxaad arkaysaa qof xanuunkaa qaba oo boqolaal qof dhex galay oo caafimaad qabo, xanuunkaasi aanu uga tallaabin. Hadduu xanuunku yahay mid isagu iskii isaga tallaabaya oo iska socda, qof waloo qofkaasi uu la kulmo ama meel uu la istaago ama la fadhiisto ama wax la cunaa buu qaadi lahaa. Laa cadwa, warkii rasuulka ayaa dhaboobay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa ku baaqay xanuunada faafaa markay dhacaan xajri sixi oo caama in la sameeyo oo meesha uu ku dhaco dadka jooga lagu karantiimeeyo, dadka dabadda ka joogaana inaanay meeshaasi iman oo aanay soo gelin. Maanta gaaladii cilmi iyo aqoon iyo awood sheeganaysay waxa u badan arrinkoodu uu ku ururay waa warka uu Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sheegay 1400 oo sannadood ka badan ka hor. Miyaanay daliilu ahayn nebinimada rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam? Nebi Maxamed wuxuu ku baaqay qofka qaba xanuunada faafa ee dilaaga ah inaan la gacan qaadin. Wafdigii reer Thaqiif markay u yimaadeen, waxaa la socday nin qabay xanuunka juudaamka la idhaah oo xanuunkaa gacmaha ku lahaa. Raggii kale o dhan rasuulku gacanta ayuu u dhiibay markuu beycada iyo ballanka la gelaayey. Ninkaa wuxuu ku yihi: "Irjic faqad baayacnaak," adigu iska noqo.
Baycadii saasay ku dhan tahay, macnaa waxba gacanta hay dhiibin weeye. Maanta waad og tihiin Munadamatu Sixa Alcaalamiya, dhakhaatiir, mu'asasaad, wax allaale iyo waxa maanta dadka lagu wacyigelinayo waxa u badan ha iskacan qaadina, dusha ha la yska salaamo. Nebi Maxamedna goortuu sheegay waad aragtaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qofka xanuunsanaya ee xanuunada gudba ee dhexgalka la dhex galo qofka qaba sabab uu noqday inuu tallaabo hadduu Ilaahay doono inaan la dhex gelin buu sheegay. Nebi Maxamed baa yihi: fira min almajduumi firaaraka min alasad. Qofka duudaamka qaba ka carar sidaad libaaxa uga cararto kale uga carar. Maanta waxa leeyahay xanuunkani waa xanuun faafa, dadka qaba ha u soo dhowaanin, ka fogow, mitir mitir iyo saddex saddex mitir ha laysu jirsado. Xataa masaajidada aad arkaysaa oo dadkii ku tukanaya ay kala durkayaan, iyadoo ka hortaguna ay tahay iyo baqa xanuunkaa faafitaankiisa laga qabo oo dadkaasi xanuunka aanay qabinba. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku baaqay gacmaha in la maydho. Ugu yaraan 8 meelood bay ku soo aroortay fi shariica alislaamiya in gacmaha la dhaqo oo Nebi Maxamed uu sheegay. Maantana idaacad kasta iyo meel walba waxaa laga sheegayaa gacmaha maydha oo qofku faraxalashada ha farabadiyo. Mutahiraadka waxyaabaha wax nadiifiyo rasuulku waa ku dari jiray, sida ciidda oo kale oo wakhtigaasi ahayd mid mutawafir oo aada u jirtay. Hadda waxaa la leeyahay saabuun ha la isticmaalo, gacmo aad ha loo maydho. Waa arrin daliil ah nebinimada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed wuxuu ina amray aadaab alcutaas. Maanta waxaa aada loogu celcelinaya dadka la baraya siday u hindhisi lahaayeen iyo qofku markuu hindhisiyo siduu yeeli lahaa, inuu ku dadaalo markuu hindhiso qoyaanka sankiisa ama afkiisa ka soo baxaa dadka kale inaanu gaadhin. Waa ta la leeyahay mare isticmaal, suxulka saar, qoortaada laab. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam innaga hore inoogu sheegay oo ina baray aadaabta noocaasa. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyadoo xanuunaba aanay jirin buu taa ina baray. Dhakhtar cilmiga dhakhtarnimada bartayna ma ahayn. Maxay taasi daliil ay u tahay? Aduba caqli baad leedahay nebinimadiisa. Maanta waxa leeyahay nadaafadda ha lagu dadaalo, ta guud iyo ta gaarkaaba. Gaaladii weligoodaan istinjoon jirina soo uri jiray ee weligood ba istijmaar ku socon jiray ama intay xaajo gutaan sida xoolaha iska dhaqaaqi jiray ayaa maanta istinjo u wada dhaqaaqay oo suuliyaashoodii iyo dhulkii aan biyaha lahayn biyo ku wada samaystay. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam isagaa inoo sharciyey istinjaaga, alistinjaa bilmaa. Xataa carabi marka xagga ragga la eego may aqoono, ceeb bay u yaqaaneen. Nebi Maxamed baa baray oo bilwaxyi lmunazal caleyhi ku baray. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa ka tilmaamay inuu nacdalo yahay qofka ku xaajo guta, ku kaaja ama ku saxarooda waddada ay dadku maraan ay isticmaalaan ama meelaha dadku ay hadhsadaan. Sidaasi ayaa ashariica alislaamiya wa hada addiin alilaahiyu almuxamadiyu nadaafadda waxa weeyaan ay ugu baaqday. Maanta lagu celcelinaya haddii waxa weeyaan si walba loo ego, dhinac walba lagaga yimaado, waxaa maanta dadka loo sheegaya lagu wacyigelinaya waa intii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu sheegay. Muslimiintuna weligood ba ay yaqaaneen, mid ku camal faliyo mid aan ku camal falin. Waxaa la gudboon gaalada inay arrinta noocaasiya ku cibro qaataan oo Nebi Maxamed rasuulnimadiisa ay rumeeyaan. Muslimiintana waxaa la gudboon inay siyaadsadaan rumaysnaantay rumaysan yihiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, ku dayashadiisa iyo ku dhaqanka sunnadiisa iyo qaadashada tacaaliimtiisa iyo irshaadaadkiisana aad ay ugu dadaalaan.